Boqor Cismaan Buurmadow oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey tii ugu musuq maasuq badnayd ee soo marta dalka Somaliland. Isla markaana Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxa uu sheegay qaabka uu u hogaaminayo dalka korneylka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid dalka u keentay kala qaybsanaan dhinaca shacabka iyo habka dalka uu u socdo oo uu ku hogaamiyey ay tahay mid afka saartay in ay Somaliland ay kala burburto ama ay Somaliland halis ku jirto waqti xaadirkan. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi uu yahay qof aan wax lagu tilmaamo ama aan madaxweyne u qalmin uu yahay, taas oo Muuse Biixi Cabdi uu yahay noqday madax kii hogaaminayay xaafadda 26-ka Juun.
Cid aanay xiijin, geelii waa nala ka dhameeyey, oo adhigii waa nala ka dhameeyey, oo ardada nafsu saaxiibaa laga dhameeyey, oo haddii allaba leeyahay shaqaalihii mushaarkii ciidamadii waa laga dhameeyey. Dowladda dambe cidba wax weydiin mayso wadacogsa maaha, laakiin waxaan leeyahay tiimkan maamulaya waa zero corruption. Wax corruptiona wasiirka, maareeyayaashiisa, ragga hogaaminaya, Ilaahay waan uga markhaati kacayna. Waayo waxaan ognahay xukuumaddu 30% miisaaniyadday bixin jirtay inaanay ka badnayn. Shacabku wuxuu bixin jiray wax kuma bixiyaan. Marmar waxaan nahna war xukuumaddii wax seegseegi jirtay ee jeebka wax la wadagelin jiray, tan haba la maagay malaa wax waanabay dhindhimaynoo iyadunbaa wax qabanayse, ha loo aamuso. Baan uga mahadnaqaynaa, waa si mucjisaa bay wax ku wadaan. Waxaan leeyahay qolada waddada wadda runtii iclaamkaa ku dar saaxiibka xildhibaan nacnaco majarfad meel la taago waxay qabanaysaa ayna garanayn midii hore buu yeedhaa nimankaa maylis mayliska dhisayna imid aw yeedhaan oo tusaan waxay maysiin dowladda, laakiin ragga iyaga jooga baa xogogaalka ah xukuumadda ka jira. War majarafadda nacnaca waxba qabanayna gaadhaa turtara ka baynayna yaana idinka cilaan badane wixiina muujiyaana horta idin leedahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Idinkaan cidna wax weydiinaya waxaa qabanaysana waxaa leeyahay war haddii raggan waddadan hadda hayaa ay heli lahaayeen dhaqaalihii raggii raggan ka horreeyey waddada maamulay heleen, waxaan qabaa Somaliland oo dhan raggan way ku dhisi lahaayeen. Waayo intay hadda qabteen iyagan cidda wax weydiinaya. Waxaan leeyahay war dhaqaalihii la soo celiyo. Hadalka maba soo gaabin lahaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaa baa ka taxadarayaa. Adigaasi waqtigiiba sidaad hadalkiiba wada qaataye bal waana isxisaabine. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xukuumadda tan aad iyo aad bay runtii wax u qabatay in la ammaano. Mikrofoonka waxay ku adkaynayaan inaan runtii sheego dadka dibedaha idhaahdo war waxii la bixinayay waxbay tareen, war ummadda shirkii wuu yaraaday, war waddadii inaan la hadlo oo aan baaq u diro culimadii dadkii khayrka bixinayay way muuqatay, aan labalaabna wax bixinto haddii layna weydiin waayo innagu aan iska ururino siday waddooyinkuna ku dhammaadaan. Waxaan leeyahay dadkana dibadda waa sadaqa jaariya. Adigu raggii xoolaha nool ku daray ee geela iyo ariga ku daraan ahaa, maantana diyaar baanu ahay inaanu ku darro. Innagay dan inoo tahay, waa sadaqa jaariya habaa bixiyaan leedahay. Xoolihii hala soo celiya, qaarankiina hala soo celiya. Ya xukuumaddana ha loo dulqaato maantay wax inoo qabanayso. Inkastaan leenahay de zero corruption wax walba laguma wadi karee. Galbariga shaxaad wax la yidhahdaa jira, shaxaadkiina waa joojiseen. Dadka ha ku kalifina soo meertii galbeedka in baryadii bilaabato laydin barye.